Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii Ilayska VOA, waxaana soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Ilayska VOA da oo aan toddobaadkan ku eegayno dhibaatada ay maandooriyaashu ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Maandooriye waxaa lagu macneeyaa wax kasta oo maanka dooriya iyo dawooyinka oo loo isticmaalo si uusan ku talin dhakhtar ama hay'addii soo saartay dawadaasi. Dhibaatooyinka isticmaalka maandooriyaha waa mid si toosa iyo si dadbanba u saameysa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Kuwa adeegsada maandooriyaha ee halista kala kulmaa waxay iyana saameeyaan asxaabtooda, qoysaskooda, dadka ay la shaqeeyaan ama guud ahaan mujtamaca ay la nool yihiin. Maandooriyaasha oo qalqal geliya kuwa adeegsada waxay sidoo kale saameeyaan dhaqanka bulshada iyo cilaaqaadka dadka. Sanadihii u dambeeyey waxaa soo kordhayey dhalinyarada, gaar ahaan kuwa wax ka barta dugsiyada sare iyo jaamacadaha ee adeegsada maandooriyaasha. Waxaa si gaar ah dhalinyarada ay u adeegsadaan walxo loo yaqaano taabuu. Doctor Maxamed Maxamuud Bidey waxa uu ka mid yahay madaxda iyo barayaasha Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Daawadan loo yaqaan taabuuga runtii waxay tahay waa dhibaato soo kordha waaye oo dalkeena aada ugu timid, oo runtii aad waxay u saameysaa dhalinyarada waxbarata. Waxay keentay in qofku mataqaanaa uu isticmaalo, kaasoo keeni kara in dhibaato dhinaca maskaxeed uu keeni kara. Waxay sababi kartaa inuu soo xaadiri waayo daraasadii oo ka saaqido, uu noqdo qof drop out ah oo waxbarashadii aad u dhibaateynaysa. Marka waxay ku qasbaysaa inuu ku kaco faldambiyeedyo iyo tuuganimo oo ku keenaya inuu lumiyo fahamkii, inuu lumiyo hadalkii, sabab u noqoto inuu dhaawac soo gaaro maskaxda.
Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan waa qoraa iyo macalin daraasad ku sameeyey waxyaabaha keena in da'yarta barato muqaadaraadka.
Sababaha ugu horeeya waxaa ka mid ah dhafarka ka mid ah in dhalinyaradii ay sameeyaan macnaha dhafar ay sameeyaan habeenkii, soo jeed fara badan ay sameynayaan. Subaxii marka cunug ardaygii oo dhafarsan waalidkii ay soo kicinayaan, ay usoo dirayaan iskuulkii uusan ku hurdi karin. Markaas marka wuxuu isku dayayaa si uu u sameeyo hurdadaas oo isaga baabi'iyo inuu daraagiska isticmaalo. Qayb waayada. Qayb kaloo marka waxaa ka mid ah ardayda qaar ka mid ah inay intay barteen ay dadka kale u gudbinayaan, ardayda kale ay u gudbinayaan oo saaxiibadooda ay barayaan. Taasna way keentaa, ayadana way keentaa. Midda kaloo keeni karta waxaa waaye dadkii oo macnaha social mediahii oo isku furmay, dadkii waxyaabaha isticmaalaya oo aad u badan, iyo aadista goobaha habeenkii la aadayo oo ah meelaha laga soo baranayo inta badan daraagiska laga soo baranayo. Marka waxaas oo isbiirsaday ah waxay keenaan marka inay ardayda maadaama ay ku jiraan sanadaha la dhaho muraahiqa la dhaho ama xilliga qofka uu qaangaarnimadii iyo wixii soo galayaan, 20 jir waxaa la intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka booda. Marka waxyaabahaasaa keenaysa marka awoodda ku jirto iyo meeshay ku bixi lahaayeen iyo sababahaas inay u isticmaalaan aa keenaysa.
Xasan ayaa walal ka qaba in bulada oo markii hore ay u badnaayeen dhalinyarada labka ah hadda ay soo xoogeysanayaan gabdhaha ama dumarka isticmaala.
Waagii hore ma jirin isku furnaan, ma jirin oo bulshada dhexdeeda. Waxaa laga yaabaa bulshada in gabdhaha iyo wiilasha ay ahaayeen kuwo kala xiran ay ahaayeen oo ay macnaha isku furnayn oo saaxiibtinimo dhiible oo hoose aysan ka dhexaynin. Laakiin hadatan saaxiibtinimo hoosaa ka dhexaysa. Marka maadaama saaxiibtinimo ka hoose laga yaaba habeenkii inay isla baxaanba ay aadaan goobaha oo lagu soo baranayo waxyaabahaas ay aadaan. Marka dadka qaarkoodna waa dabina loo dhigaa oo waa la baraa, si tartiiba loo baraa si ay berri lacagta waalidkood uga soo qaadaan oo lala isticmaalo. Qaarna ayagoo tijaabo ahaan u galo, markaas kadibna waxa waa meel wixii la gaartaa xun. Marka isku furnaanta keenaysa bulshada ay isku furantay iyo kala xirnaan la'aanta jirta.
Xasan ayaa eedda wax ka saaraya dhalinyaro uu sheegay in dhaqan celin looga celiyey qurbaha iyo inay jiri karaan gacmo shisheeye oo dhalinyarada Soomaaliyeed kala dagaalamaya maskaxda iyo horumarka.
Waxaan isleeyahay sababteeda way leedahay. Waxaan isleeyahay horta waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo ka imaaday dhanka dibadda ka imaaday, kuwaasoo qaarkood loo keenay dhaqan toosin wax loo keenay. Ayaga marka waxay wateen dhaqan ah ay kusoo barteen meelahaas, weliba daawooyinka khatarta ah oo hadda aadka loo isticmaalo oo sida aan baaris markaan sameeyey aan ku ogaado waxaa ka mid ah maroodiga buluuga wax loo yaqaan oo daroogo aad khatar u ah oo hadda qofka markuu isku duro xataa 20 sakan gudaheed jirkiisa ku saaqayso.
Taas marka waxyaabaha markii dibadda la jooga $300 ka badan la siiyaa, laakiin Xamar oo kale dadka wax u fududaynayo kolley waxyaaba badanaa dhici karo inay gacmo kale ku jiraan, suuragal waaye. Laakiin waxay u baahan tahay baaris dhab oo qoto dheer in lagu sameeyo inay gacan ku leeyihiin dadyaabo kale. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu horeeya marka la rabo dal in la baabi'iyo ama ummad in la baabi'iyo la rabo waxa waaye in dadkeeda soo baxayo ama dadka oo waxtarka leh, wax soo saarka leh in laga hortago. Marka ayadana way noqon kartaa oo dadka wax soo saarka leh, maadaama dhalinyarada ay yihiin jiilkii wax baranaya ay yihiin, weliba dadka la taargadgaraysanaya ay yihiin dadkii dugsiga sare iyo jaamacadaha dhiganaya ay yihiin. Marka waxay u muuqataa dagaal oo lagu soo qaaday dalka Soomaaliya lagu soo qaaday oo la rabo in dadkiisii wax soo saarka lahaa in la baabi'iya la rabo.
Xasan ayaa ka waramaya dagaal uu sheegay in macalimiinta ay kula jiraan adeegsiga ardayda ee maandooriyaasha, balse aysan keligood, sida uu hadalka u dhigay, waxba ka qaban karin haddii, buu yidhi, aysan waalidka iyo bulshada gacan ka helin.
Macalimiinta inta aan ka warqabo qaarkood waxa waaye dagaal way kula jiraan oo way kala dagaalamaan, laakiin dagaalkooda macnaha waxaa miro dhal ka dhigayn waxa waaye isku xirnaan la'aanta ayaga iyo ka dhexeysa waalidiinta. Iskuulaadka qaar waalidkaba waxa waa laga yaabaa inuu marka dhib jiro bes oo soo booqdo. Meesha loo baahnaa in maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda intooda intay isku xirnaanaan, isdaba socosho ay jirto oo la sameynayo qiimeyn lagu sameeyo, maxaa intuu aaday, maxaa kusoo kordhay, dhaqankiis waxbaa iska bedelay, qofka loo haayo diiwaan loo haayo. Marka taas oo aan jirin darteeda waxay keenaya in ardaygii iyo waalidkii iyo macalinkii ay iska wariyeen dhexdooda oo ka faa'iidaysta.
Maxamed Mursal waa nin dhallinyaro ah oo madadaalo u sameeya da'yarta Muqdisho si looga wacyigeliyo daraagiska loona jiheeyo hanaan ka duwan jid kasta oo ay ku baran lahaayeen balwadda. Waxa uu aaminsan yahay in wakhtiga faraha badan iyo shaqola'aanta ay qeyb weyn ka cayaaraan in dhallinyaradu ay balwad bartaan.
Waxa ugu weyn oo sababi kara horta in insaanku uu barto waxyaaba khaldan ama yoolkii loo abuuray ha ahaato in Ilaahi subxaana watacaala wadada u jeexo ka lexdo, in qofka ahdaafta u lahaa u socon waayaan oo mukhaadaraadkii iyo wax xumi dhan u barto. Waxaa kamid ah kow oo qofka inuu firaaqo u haayo. Firaaqada qof markuu haayo waxaa u fudud in wax walba maskaxdiisa kusoo dhaca inuu sameeyo. Waxa ugu weyn marka waa firaaqadaas iyo shaqa la'aanta. Daban qof mashquul ah oo xamaasho shaqeeya magaalada ku jiro, maxaan ku biil laga sugaayo oo naftiis maareynaya, way adag tahay isagu inuu barto mukhaadaraadka. Waxaana kaloo kamid ah oo muhiim jiddan inaan sheegna ayana waxaa kamid ah waa saaxiibada xun waaye. Kullama qofka uu leeyahay saaxiibo khaldan oo meel xun usii jiidaya, marka waxaa adag, waxaa aad u fudud inuu barto mukhaadaraadka.
Faysal Cabdi Cartan waa guddoomiyaha urur la magac baxay Somali Miskin Cup Foundation oo ka howlgala magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxa uu ka hadlayaa dhibaatada uu maandooriyaha ku hayo dhalinyarada goobaha waxbarashada ee Puntland.
Dhalinyaro badan waxaa jidha waxbarashaba aan gelin oo iska noqday drop out oo balwad yeelatay oo balwadii iyagoo yar bartay duruufo jiro awgood. Koley waxa weye balwadu waa ciladaha u waaweyn dhalinyarta ku qabsada. Dhalinyaro kale waxaa jira iyagoo wax bartay, haddana markay shaqo waayeen oo baagamudo noqdeen, haddana dib suuqa ugu laabtay oo balwadii bartay. Balwadu saameyn weyn bay ku leedahay dhalinyaradu, maxaa yeelay waxa cunay ugu badan waa dhalinyaro. Hadda gooladan aan joogno waxaa u badan balwadda la isticmaalo waa qaadka u badan, waa u badan. Dad qamrica way jiraan, way yaryihiin, laakiin dadka waxa ugu badan oo balwadda ugu weyn oo aan isdhihi karno ugu badan tahay meelahan ama gooladan aan joogno Puntland waa qaadka sigaarka u badan. Iyo khamriga waa jiraa dad isticmaala, laakiin waa yaryihiin saas leenahay.
Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonia, Cabdilcasiis Maxamed Jaamac, ayaa isna barnaamijka Elayska VOA da uga waramay dhibaatada ay maandooriyaashu ku hayaan dhalinta Somaliland.
Ugu horreyn waxaan salaamaya bahda VOA. Runtii dhibaatooyin badan ayuu maandooriyahan dalka kusoo badanaya ku hayaa dhalinyarada Somaliland iyo guud ahaan dalkaba. Muddooyinkii hore waxaynu naqaanay sigaarka iyo qaadka iyo khamriga oo aada u kooban, haddase waxaa soo badanaya xashiishada iyo khamriga dalka soo gelaya. Markasta waxaad warbaahinta kala duwan ku arkaysaa ciidamada booliiska Somaliland oo gacanta kusoo dhigay xaddi badan oo maandooriyaha xashiishada iyo khamriga ah. Taasina waxay caddayn u tahay in isticmaalka laga isticmaalayo gudaha Somaliland uu badan yahay, waayo dadkan dibadda ka keenaya maandooriyahan haddii aanay haysan suuq iyo macmiil ay ka iibiyaan waxan maandooriyayaashan, runtii kumay dhiiradeen inay keenaan. Dabcan inta ugu badane markaa isticmaalaysaana waxay noqonaysaa dhalinyarada, maadaama dhalinyaradu ay tahay tirada ugu badan ee guud ahaan dadka Somaliland.
Maandooriyayaashu saameynta ay dhalinyarada ku leeyihiin waxaa ka mid ah, sadee dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta u lehiba ay sheegeen, mid bulsho oo dadka isticmaala ka qaadaysa xiisihii ay u qabeen nolosha, sida shaqada, waxbarashada, cibaadada. Waxa kaloo ay maandooriyayaashu runtii ku qasbayaan dhalinyarada isticmaasha inay ku kacaan faldambiyeedyo dee cawaaqib xun.
Dhammaan martidii ka qayb gashay barnaamijka ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan sida loola dagaalami karo isticmaalka maandooriyaasha ee kusoo badanaya dhalinyarada. Waxa uu ku horeynaya Maxamed Mursal.
Wax ugu muhiimsan qofka uu caado xun uu ku bedelo karo caado wanaagsan oo macnaha xumihii uu iskaga dhaafi karo, waxa ugu muhiimsan waxaa qofka inuu lahaado hobby. Hobbygan waxaa qofku wax uu jecel yahay jirto uu ku raaxaysto markuu qabanayo. Haddii taa uu sameeyo, waxaa fudud in tii meesha ay ka baxdo. Kullama qofka wax uu jecel uu raaco oo marka xumihii ama qaadkii ama sigaarkii ama waxyaabo xun ay kusoo dhac uu kusii bedeshto, waxaa fudud inuu iska ilaawo. Waxaa kale xal noqon kara waxaa waye qofka inuu lahaado saaxiibo wanaagsan oo waqti ula qaato, uu ku mashquulo oo wax la curiya oo hal abuurki oo tusa afkaartiisa iyo wanaagiisa tusa.
Faysal Cabdi Cartan ayaa qaba.
Maandooriyaha guud ahaan dhalinyarta waxaa loogala dagaalgalaa in loo soo maro wacyigelin iyo waxbarasho, in fursadda loo laga yareeyo, in maaragtay maxaan ku rahaa chance u helaan inay halka aadaan, in culummadu wacyigeliso, wacyigelin badan lagu sameeyo, in maxaan ku rahdaa waalidiintooda hadday joogaan wacyigelin la sameeyo, in haddii loo arko in xerooyin lagu xareeyo gebigoodba maaragtay meel lagu xareeyo oo aysan ka soo bixin oo college camal lagu xareeyo oo muddo qur-aankii la baro, diinkii la baro oo laga tirtiro qalbigooda waxaasoo dhan.
Cabdulcasiis Maxamed Jaamac ayaa isna ay la tahay.
Balwadaha soo kordhaya wax ka qabashadeedu waa arrin qaran, waa arrin ay u baahan tahay in gacmaha laysku qabsado, waa arrin ay u baahan tahay in laysku yimaado oo ganacsatadii iyo dhakhaatiirtii iyo dowladdii iyo hay'adihii bulshada ee ka shaqaynaya maaragtay arrimaha dhalinyarada in laysku wada yimaado ayay u baahan tahay oo xal midaysan oo waara marka laga wada gaadho.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey wuxuu isna leeyahay.
Runtii wacyigelinta arrinkaani waxay u baahan tahay waalidiinta iyo dadka oo dhan inay u istaagaan, dadka laga wacyigeliyo. Arrinta waxay keenaysaa wax loo yaqaano ma taqaannaa inay qofku ku abuurto dhibaato xoog badan. Waxaa la rabaa qofka haddii la yiraahdo stigmatism wax la yiraahdo ayaa jira, oo ah qofka haddii loo sheego hebel waxa darogista weeye, hebel saan weeye, waxay abuuraysaa qofkii inuu wixii la dhuunto oo kusii fogaado oo dhibaato badan keenaysa. Qofku waxay u baahan tahay in laga wacyigeliyo dhalinyarada oo loo sheego oo aan lagu ceebeynin, in ma taqaannaa lasoo dhaweeyo liyada baaladaani khatar bay ku yihiin, caafimaadkayga khatar u yihiin, dhibaato dhinac maskaxeed bay ku keeni karaan, mustaqbalkaagana dhib ayay kugu abuurayaan. Qofkii wacyigelintaas marka loo helo oo kale waxaa suurtagala inuu soo dhawaado oo wixii uu iska dhaafo, inuu joojiyo. Laakiin haddii lagu ceebeeyo waxay sababaysaa in qofkii uu la dhunto. Dhuumashaas uu la dhumana wuxuu keenaya inuu kusii fogaado oo dhibaato badan aad u keeni karto. Marka wacyigelinta waxaa looga baahan yahay bulshadoo dhan, waxaa looga baahan yahay culamaa udiinka, waxaa looga baahan yahay aqoon-yahanka, waxaa looga baahan yahay waalidiinta, waxaa looga baahan yahay bulshadoo dhan inay qayb ka noqdaan oo qofkii la wacyigeliyo oo loo sheego dhibaatada ay leedahay arrinka kani, sidii uu ma taqaannaa uu iskaga dhaafi lahaa.
Ugu dambeyntii Xasan ayaa soo jeedinaya.
Markaa akhrinaysid manhajka waxaa ku arkaya mawaadiic fara badan oo looga hadlayo daroogada iyo dhibaatada ay leedahay. Marka waxyaabaha wax lagu bedelo waxaa ka mid ah manaahijta waxbarashada ka mid ah. Si marka ardayda markii loo dhigayo wixii loo dhigayay oo loogu talagalay in lagu bedelo loogu talagalay, marka waxay u baahan tahay inay helaan macalimiin tayo leh oo manhajkii loo diyaariyey fulin karo. Marka haddii la helo, waxaa fududaanayso in la iswaafajiyo manhajkii iyo ardaygii iyo mushkiladii oo la xaliyey. Marka waa ka qayb qaadan karaa manhajka joojinta waxaa loo yaqaan maandooriyaha. Talada aan soo jeedinayo waxay tahay, horta sideeda markii la rabo in la wada shaqeeyo, shan arrin, shan kooxood waa loo baahan yahay. Shanta kooxood oo loo baahan yahay waxaa waaye gurigii oo ka soo baxaya qofka, deegaankii oo asxaabtiisa iyo waxaas ay joogeen, baahintii oo wacyigelinta qayb ka ahayd, iyo dowladdii oo korjoogto ku ahayd, iyo iskuulka ama masaajidka oo qofkaas oo ku xiran yahay. Intaba haddii markaas si wadajir ay u wada shaqeeyaan shantaas kooxood, waxaa yaraanayso in dhexdooda laga kalluumaysto.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijka Ilayska VOA-da ee toddobaadkan oo aan kusoo qaadanay dhibaatada uu muqaadaraadku ku hayo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sida looga hortegi karo. Intaan barnaamij midka lamida ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.